Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaan la wadaagi doonaa saaxiibyaal websitekan. Linki waxaan kusoo dhigi doonaa halka hoose ee commentiga, waana ku fahansiin doonaa. Soo dhawow. Keliya muuqaalkan like saar saaxiib, si muuqaalka uu qurux badnaado. Sidaa arkaysa, ugu horreyn linki markaa soo raacda, halkan ayuu ku keeni doonaa. Halkan foomka ayaa buuxin doontaa. Okay, foomka markaa buuxiso, halkan ayuu kusoo gudbin doonaa, oo halkan waa halka laga maamulo, aad adiga ka maamulinayso, waa dashboardkaaga. Okay, marka siduu u shaqeeyaa? Waxa uu u shaqeeyaa saaxiib, 3 hours kadibba waxaad la bixaysaa lacag ayaad la bixaysaa. Muuqaalkan gudihiisa kugu tusi doonaa iyadoo lacagtiina isoo gaaraysa, waana Payeer. Walletyo kale bay ku jiraan. Waakana lacagaha soo dhigan karto. 20 senti ayaa soo dhiganaysa ku leeyahay. Waxaad la bixaysaa 40 ayaad la bixaysaa, 40 senti weeyaan aad la bixaysaa. Waa dollar, wax la raaba ma jiro, waa USD. Okay, marka qaybtan kalena waxaa soo dhigan doontaa in $2, $4 ayaa qaadanay. Okay, marka qaybta $2da haba dhaafin. Yacni websitekan hadda waa uu cusub yahay. Websiteyada inta badan markay cusub yihiin lacagaha way bixiyaan, laakiin wixii ka dambeeyo ma garanayno. Okay, marka sidaa awgeed daawade, haatan marka 20 ayaan soo dhigtay goor hore. Sida loo soo dhigan doonana waan ku tusi doonaa, juuska adiga iskale. Okay, marka waa kana haatan ani hadda intan ayaa ii shaqaynaysa. 20 ayaan soo dhigtay, 20kii intan ayay hadda sii maraysaa. Isla muuqaalkan gudihiisa ayaan kusoo xeri doonaa qaybta withdrawga iyadoo isoo gaaraysaba. Soo dhawaada. Okay, marka waxaan u gudbayaa hadda sida kale siduu u shaqeeyaa is leedahay. Websitekan deposit ahaan uu u shaqeeyaa. 3 hours kadib waxaaga waa la bixaysaa. Tusaale hadda qaybta hore sida aad aragteen, sidaan ugu soo sharxay weeye. 20 senti ayaa soo dhiganaysa, 40 ayaad kala bixisa 3 hours. Okay, marka sidee ayaa usoo dhigan kartaa? Markaa soo dhiganaysa, halkan ayaa ku dhufan doontaa, oo halkan marka aad ku dhufato wuxuu kusoo gudbin doonaa, oo click aad ku siiso, wuxuu kusoo gudbin doonaa isla foomkan. Foomkan ayuu ku keeni doonaa. Okay, marka foomkan marka uu ku keeno, walletyada isticmaasho idil: Payeer, Rumble, Payeer USD, Perfect Money, Bitcoin, Mastercard, adi ayu wallet way ku jiraan. Keliya waxay ku xiran tahay lacagta aad adigu haysato iyo walletka isticmaasho. Okay, marka ani focuska waxaan saaraa Payeer, taas ayaa fudud mar weliba. Okay, USD ayaa ku dhufan doontaa. Marka sidaa yacni aad u doorato, aad ku dhufato, wuxuu ku gudbin doonaa page kale ayuu ku gudbin doonaa. Okay, marka pageka kale ayuu ku gudbin doonaa sidee? Marka click ayaa ku siin doonaa, wuxuu ku keeni doonaa pagekan. Marka pagekan marka uu ku keeno, hoos ayaa u socon doontaa. Hoos marka aa u socoto, wuxuu kuu soo saaraa marka waa kana qiimaha aad rabto inaad halkan geliso. Okay, marka qiimaha ayaa halkan gelin doonaa oo 0.20 ayaa dhihi doonaa, 20. Markaa sidaa dhaho, next ayaan kusii dhufan doonaa. Okay, next marka aan ku dhufto, halkan ayuu i keeni doonaa. Waxyar hoos ayaan usii socon doonaa, oo waxaan copy soo dhihi doonaa lambarka aan ku dirayo ayaan copy soo dhihi doonaa. Waa kana halkan waxaa gelin doontaa. Marka waxa aad gelin doonto aniga ayaa kuu sheegi doonaa, degdegin. Okay, ugu horeyn waa soo diri doonaa oo copy ayaan soo dhihi doonaa. Kadib waxaad tegaysaa halka yacni Payeerkaaga ayaa aadi doontaa, Payeer walletkaaga waa kana. Payeer walletka marka aad sida tan u imaato daawade, waxaa ku dhufanaya halka transfer ay ku qoran tahay. Transfer marka ku dhufato, wuxuu ku saari doonaa sidaa. Marka Payeer ayaa u diraysaa, Payeer kala dooro. Kadib lambarka aad soo copy garaysay ayaa halkan paste ku dhihi doonta, oo haatan lacagta ayaa gelin doonaa. Tusaale waata 0.21 ayaa dhihi doonaa, si yacni 0.20 oo iigu dira halkaa. Okay, marka halkaana copy ayaan dhihi doonaa, oo lambarkii ayaynu gelin doonaa. Okay, mislena. Okay, marka sidaa aad dhahdo, marka aad dirto, ana haddaa soo diray, mid kale ma gelinayo. Kadib qaybtan ayay imaan doontaa. Lacagtii aad dirtay ayaad ku dhufan doontaa oo click ku siin doontaa. Markaa ku siiso, si yacni lagaga xaqiijo, waxaa copy soo dhihi doontaa halkan ayaa copy soo dhihi doontaa. Waxaad yacni ku paste gareyn doontaa halkan ayaa ku paste gareyn doontaa. Halkan marka aad ku paste gareyso, halkan aan ku calaamadeynayo weeye, halkan ayaa ku paste gareyn doontaa, oo halkan paste marka aad ku dhahdo, kadib waxaa kusii dhufanaya halkan hoose ay ku qoran tahay payment check ayaa click ku siin doontaa. Okay, payment check markaa click ku siiso, isla markii lacagta waxay kusoo gali doontaa halkan kore. Okay, halkan kore markii ay kusoo gasho, sidee ayaa u maalgashan kartaa? Waxaa ku dhufanaya marka make deposit halka ay ku qoran tahay. Make deposit marka aad ku dhufato, wuxuu ku saaraa marka optionada. Okay, waa soo dhigatay. Maadaama soo dhigatay, halkan oo keliya ku dhufanaya. Halkan marka aad ku dhufato, waa ku calaamadeyn doonaa iyana. Halkan ayaa ku dhufan doontaa. Waa 20ka aad soo dhigatay weeye, 0.20 waaye, 20 cents kale ayaa soo dhigatay. Okay, markaa soo dhigatay, xagee ka eegay? Marka my deposit ayaa ku dhufan doontaa. My deposit marka aad ku dhufato, isla markii halkan ayuu ku keeni doonaa. Soo maad garan? Halkan ayuu ku keeni doonaa. Sidaas ayaynu u shaqaynaysaa. Okay, marka waatana daqiiqadaas markay dhammaadaan isla markii. Okay.
Marka ayadoo isoo gaartayna waan ku tusi doonaa oo muuqaalkan kusoo xiri doonaa. Waa kana, isla markii ay kusoo gaarto, 3 hourska markay dhamaatay weye. Kadib waa kana, completed waaye, waa dirsanayna. Marka complete waaye, get ayaa dhihi doonaa oo get markaa dhahdo, marka waxay ku galeen marka qaybta balanceiga withdrawga diyaarsan ayay geli doontaa. Waa kana, way diyaarsan tahay. Kadib 40kii soomaad garan, 20 soo dhiganay, 20 kaloo nagu kordhiyey si marka waxayna hataa la baxaynaa. Marka waxaa ku dhufanayaa marka isla halkan waa withdraw. Halkan markaa ku dhufto, ku calaamadeynaya ku dhufan doontaa oo halkan markaa ku dhufato, daawade, wuxuu ku keeni doonaa marka halkan ayuu ku keeni doonaa. Marka waxaa most ah in yani connect aa ku sameyso Payeer ID-gaaga aa kusoo xirta. Xagee loogu soo xiraa? Payeerkaa soo copy garay, kadib website-ka kusoo laabo. Website marka kusoo laabato, qaybta settingka ku dhufan doontaa. Settingka marka ku dhufto, isla markii pagekan ayuu ku tusi doonaa. Kadib paste ku dheh, save dheh. Marka lambarkaaga hadda wuu keydsan yahay, wuu ku save garaysan yahay. Keliya waxa lagaga baahan yahay hadda in lacagtii aad dirsato. Okay, marka waa kaa, way ku xiran tahay hadda. Okay, marka 40ka hadda diyaar weeye, waa ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufano, marka waa kana, iyadoo lacagteena diyaarsan ayuu noo gudbin doonaa. Waatana, marka wax walba way diyaarsan yihiin. Kadib waxaa ku dhufanayaa oo keliya pay out ayaa ku dhufan doonaa. Sida aad arki karaysaan, pay out aa dhihi doonaa. Yacni wax yacni binding la dhahayona ma jiro, si automatically ayuu u diraa. Okay, marka sidaa dhahno, okay, lacagta hadda waa noola diray. Okay, marka waata halkan ay ka eegi doontaa sida arki karayso, paid way, waa la diray. Okay, marka Payeerka aadi doonaa. Wax yar ayuu naga jartay, 38 ayuu noo soo diray oo laba ayuu inaga jartay. Okay, halkan ku dhufay historyga, halkii kaa soo gashay weeye. Waa kana, marka halkan kusii dhufo, waa lacagtii yani hadda ina soo gashay weeye. Marka jaalayaal, waa arki karaysaan, laakiin ani waxaan kula talinaa 20 ilaa 2 doolar dhankaa haba dhaafin.
Soo dhawaada meel walba aad joogtaan.